Dhulkii digrootooyinka kala duwan ku soo baxay ee ka caaganaa dhiska. Marka laynka buluuggaa ee sidaa u wareegsani waa 200 ee mitir ee ahayd inaan xeebta looga dhowaanin. Xeebtii Berberina waa tan. Marka dhinacan waa dhinacii bariga, wuxuu ka soo bilaabmayaa Raasiga, sidoo kale ilaa iyo warshadda tuna fish oo 9 kilomitir ku dhow. Marka dhulkaas oonu diiwaangelin ku soo samaynay, bal xaaladda rasmiga siday tahay, waxaan soo diiwaangelinay in 200 ee mitir ee ay ahayd in badda loo jirsado aad looga dhowaaday, oo deyrarka iyo seesasku ay u jiraan meelaha qaar wax ka yar 30 mitir, Raasiga oo kale. Marka xabaalaha Saadadoo kale lasoo dhaafo, iyaguna ilaa 2 kilomitir badda raacsan, seeska iyo dayrku 60 mitir meelaha ayuu u jirsanayaa. Marki kuwani waa dhismayaashii hore ee 200 ee mitir u jiray, kuwanna waa sekado cusub oo laga hor sameeyey oo intii buffer zonekii laga sameeyey. Tusaale ahaan, kan waa Mansoor, halka imaka taagannahay waa halkaa. Marka waxay ahayd inaanu leynkaa buluuggaa dhaafin dhisku. Sekadahan oo dhani waa sekado cusub, waxaa ku yaalla dhismayaal permanent ah, fooqyo cusub oo dhowrkii bilooda u dambeeyey la sameeyey baa ku yaalla oo ilaa shan fooq gaadhaya. Sidoo kale dhismayaal kale oo iyaguna. Marka halkan aynu joogno laga bilaabo ilaa Raasiga, 200 mitir gudaha ayaa loo galay, dhismayaal caadiina way ku jiraan, inta kalena waxay u badan tahay sees iyo deyr. Waxaa kaloo xusid mudan dhulka 9 kilomitir ah waxaan 100 qof gaarayn oo ganacsatadii waddanka ah ayuunbaa qaybsatay, oo mid 200 qaata, mid 100 qaata, mid 150 qaata, mid 300 qaata. Marka dhinacan waa barigii. Maxaan ku dhahdaa, 76 dayr iyo sees iskugu jira ayaanu kasoo diiwaangelinoo gudaha u galay 200. Dhinacana waxa weeye dhinacii galbeedka, iyaguna degedda Berbera marka laga soo qaado dayrkeeda u bariyeeya ilaa iyo halka milixda u galbeedeeya, haa, ilaa iyo halka milixdu tahay, oo iyaduna 10 kilomitir oo 200 mitir la ah. Waa meel, waa mashruuc hore oo deegaanka. Marka 10-ka kilomitir waad arkaysaa waxa sees iyo dayr gudaha u galay. Marka waxaan gudahay ugu wada jiraan wax seesaska iyo dayrarka halkaa ka wada muuqda oo dhani. Bayskii weeye kani, bayskii dhinaca bari macal waa loo sii dhaafay, dhinaca galbeed waa loo sii dhaafay. Xaggan oo kale space ma jiro oo dayrka iyo seesasku bayska iyo way sii saaran yihiin. Sidoo kale iyada lafteedu waa 60 gebigoodaba dayr iyo dhisme. Dhisme caadigiina kuma yaallo, laakiin waa dayr iyo sees oo waddada baddana waxay u saaran yihiin meelaha qaar 10 mitir, halka ugu badanna waaba 20, ha, meelaha qaarna waabay baddaabay galeenba. Marka galbeedku mid buu kaga yara duwan yahay bariga, dhismayaal dhismay oo permanent ma jiraan. Sidoo kale sida way aad bay u kooban yihiin. Haamaha laftooda waan eegnay. Eeg, waa dayrar bay u badan yihiin iyo seesas. Ganacsatada waaweyn baana qaybsato, waxaan 60 ganacsato ka badnayn baa ayuu dhulkaa 10-ka kilomitri qaybsaday. Marka guud ahaan xaaladdu tani waxay ka sii daran tahay, wax spaceba ma jiro, laakiin waa dayr iyo sees bay u badan tahay tan. Laakiin iyada dhismayaal dhismay ayaa ku jira. Dhulka badda ay u yara jiraanna marka 30 mitir, 60 mitir, meelaha qaarna 100 mitir baaba u jiraa. Marka mid isagu dhulkii uu lahaa hore ugu durkay iyo mid sekad cusub laga hor sameeyey ayay isugu jiraan. Marka guud ahaan xaaladdu labada dhinac markaad eegto, oo dhinacba 10 kilomitir wax ku dhow aanu eegnay oo dhiska iyo dayrka iyo seesku gaadheen, saasay noqonaysaa. Wixii faahfaahin aan ka tegey wasiirka iyo isduwahyo.